Ilaa hadda inta la og yahay 3 qof ayaa ku dhaawacmay, tiro ka badan 60 guri oo ay ku jiraan goobo ganacsina way ku shufbeeleen dab ka kacay bartamaha magaalada Geerisa, islamarkaana khasaare gaadhsiiyey qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan hay-adda World Vision oo deegaankaasi ka howlgasha islamarkaana sawiradan muuqaalada ah ka soo qaaday deegaankaasi ayaa waxa ay xaaladda ku tilmaameen mid aad u daran, waxaana ay sheegeen in qaraxyada rasaas iyo gumacyada kale ee walxaha qarxa oo ku hoos jiray guryaha dabku qabsaday ay xaalad meelo tiro badan laga maqlayay, islamarkaana ay xaaladda sii murginayeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo darosiyana sababta dabkani kicisay ayaa waxa ay yidhaaheen:
Magaaladan dabku wuxuu ku bilaabmay, waxuu ka soo bilaabmay halka u hooseysa. Dabiil iyo aasuba ka dhacay magaalada markii hore. Dabiishii ilaa daantaas maray gubatay. Guryaha qaar waxaa ku jira dukaanada guryo dad leeyahay.
Oo gabadh masaakiin lahayd oo maqan tahay Faadumo Yuusuf ayuu dabka ka bilaabmay. Dhammaan waxaan harsanaa waa muro. Guryaha dhagaxa ee adakaysid, guri kastaba muro baa ku hor taallay, tii baana dabka gaarsiisay.
7 ciyaalaan quudinayoon iskuulka kaga saaray, imankana 8 baan ku quudiyaa. Masiibadiina dee saasay ii soo gaadhay. Meeshaydi waa taasoo way baabaaday, waxba kama hayaanoo madow baa ka baxay.
Magaalada Geerisa ayaa waxaa ku taalla xarunta ugu ballaadhan ee ciidamada qaranka ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanku in dabkaasi aanu gaadhin xarunta ciidanka. Iyadoo laga duulayo masiibada dabkaasi geystay ayaa maanta guddida qaadhaan ururinta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal waxa ay gurmad loogu talagalay inuu wax u taro 60 qoys u direen deegaanadaasi. Sidaana waxaa sheegay madaxa guddida abaaraha gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawel. Cabdalla Cali.